Waayahay, haddii TikTok qofka ku guuleystay aan aragnay, markana waa YouTuberka ugu wanaagsan, the best YouTuber of the year.
Runtii abaalmarin kale oo weyn ayaa gacanteeda ku jirta. The best YouTuber of the year, the winner is Mohamed Fadal Ibrahim Tahir. Hambalyo Maxamed Fadal Ibrahim Tahir oo YouTuberka ugu fiican sanadka, kadib dadaalo badan uu sameeyey wuxuu noqday multi category iyadoo uu galay 2 milyan subscribe.
Soo diyaarinaya.
Legend, legend, legend.
Aad baan ugu faraxsan aragtidaada.
Maamadaada ma
Caawana kuley hambalyadaas ka sii horumarinaya.
Ma
Xaqiiq waay.
Waa sanadka saddexaad la joogno.
Sanadka saddexaad aan isku sidoo kale ku faraxsan.
Faraxsanahay saaxiibkay, legend yaa Kashka legend.
Ninkan wuxuu ka mid yahay dadka ugu jeclahay.
Saaxiibkii waa saaxiibkii.
Saaxiibnahna waaye.
Aad iyo aad saaxiibkay.
Raaliga ka
Thank you walaalkay, thank you, thank you, insha Allah. Hay.
Hadafkaasi si uu u hirgeliyo ayuu Dr. Salmaan Xasan Muqdisho, gaar ahaan nawaaxiga isgoyska Dabka, uu inooga hirgeliyo xarunta daweynta afka iyo ilkaha ee Somsmile Dental, oo ah halka ay ka bilaabato dhoolla-caddayn iyo caafimaadka guud ee ilkaha.
Hi, my name is Matt Mahmoud, and I'm here at Somsmile Dentist Clinic. I'm here with Dr. Salman. I did a few research and I finally found a doctor that I'm comfortable with.
Hay'adahaas guulaystayaasha macnaha Ilaahay ku guulaystay, macnaha nasiibka ahay, macnaha aad iyo aad.
Waayahay, haddii TikTok qofka ku guuleystay aan aragnay, markana waa YouTuberka ugu wanaagsan, the best YouTuber of the year.
Runtii abaalmarin kale oo weyn ayaa gacanteeda ku jirta. The best YouTuber of the year, the winner is Mohamed Fadal Ibrahim Tahir. Hambalyo Maxamed Fadal Ibrahim Tahir oo YouTuberka ugu fiican sanadka, kadib dadaalo badan uu sameeyey runtii. Sidaa ogtihiin sanadkan wuxuu ku noqday.
Ayaa imaadaa kadib 365 maalmood oo sanadka ka kooban yahay, maalin kasta oo aan saddex video oo warar update oo kala duwan subax, galab iyo habeen aan soo geliyo, habeen walba 7da saac habeenimo ama 8 saac habeenimo aan isla gaarno. Marka 365 maalmood kadib stagekan inaan imaado ama tartan guddoomiye anigoo soo daala dhacay, aadan ugu faraxsanahay. Maxaa yeelay sportska waxa weeyaan update-ka newska waa wax aad u badan. Maxaa yeelay muddadaas maalin kasta oo saddex muuqaal ah waxa ay ka dhigan tahay isbuucii 21 video inaan barnaamijka YouTube cusub soo geliyo. Bishii waxay ka dhigan tahay 90 video, sanadkii waxay ka dhigan tahay 1095 video inaan soo xareeyo, taasoo runtii ah runtii habeen iyo maalin dhalinyarada sportka aan ku wacyigeliyo, ku dhiirigeliyo. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay aniga kaliya uma qalmo, dad badan oo igu waaweyn, Cabdijaliil, maxaa la dhahay, Geedisahan, dad badan oo qalmo, youtubero weyn ba halkaan joogo iyo kuwa maqan. Insha Allah waxaan leeyahay nimankiina ku guuleysan doontaan. Icmaamada raali noqdo.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaad sanadkan YouTuber of the Year. Hambalyo ayaa ku leeyahay, waxaan ku rajeynayaa sanado kale in halkaan soo istaagi doonto.
Maxamed Qadar, mar kale ayaynu leenahay hambalyo. Markii ugu horeysay ee abaalmarintan la bixinayana waxa uu ku guuleystay wariyaha sanadka ee cayaaraha. Markan waxa uu ku guuleystay qofka ugu wanaagsan ee youtuberka. Marka waa qofka, marka hambalyo ayaynu leenahay Xildhibaan Gobson. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay, waadna fadhiisan kartaa. Markana waxaynu wacaynaa agaasimaha isbitaalka Digfer, Maxamed Ashraf, oo aan leenahay soo dhawow agaas. Isaga ayaa bixin doona qeybaha kale ee abaalmarinta.
Waxaan rajeynayaa in abaalmarinada ay sii yihiin qayb soo hartay. Powerliftingna waxaa jiri doonta Artist Show oo waxaan weli wadanka hore looga arag lagu soo geli doonto horumar fiican.
Abaalmarinta xigta waxay noqon doontaa the best singer of the year. Fanaanka ayaa ku guuleystay. Abaalmarinta xigta waa fanaanka sanadka, the best singer of the year.
Absolutely. Sanadkan magaalada Muqdisho sidoo kale dhalinyarta dabcan muusiga iyo sidoo kale heesaha xiiseysa waxay wateen hal legend iyo sidoo kale in sanadkan bandhig fiican uu ahaa.
Asalaamu calaykum asxaabtahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaanu eegi doonaa caawa iyo programkeena. Waxa weeyaan odagii caawa meel intuu u socdaa. Marka waxa weeyaan waxaan isiri waad jam ayaad geli doontaa, waad mashquuli doontaa. Waxaan is leeyahay yaa maad barnaamijka iska sii cimaamadid. Kolley xafladda markaan tago ayaa wixii kale ama waxay noqon doontaa inaan barnaamijka ka hormariyo ama waxay noqon doontaa inaan ka dabamariyo. Haye, labo, saddex, afar, shan waxyaabaha ugu waaweyn wararka isboortigu yaa qac ka sii baan isleeyahay runtii. Asxaabta idinkuna noocmoodo subscribe ka noo saara kuwa channelka cusub kuugu jiray, share iyo like isku dirkaan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Way isla socota maqaarkii baan eegi doonaa. Waxa weeyaan caawa xaflad meeshan baan rabaa oo aan barnaamijka yani xaflad weyn halkaa ka jirta, waa xafladda Somalia Social Media Award sanadkii lasoo dhaafay. Halkaas waxaan ku guddoonnay haddaan reer sports nahay abaalmarinta best sports journalist, yani best sports journalist, wariyaha sportiga Soomaaliya sanadka. Insha Allah caawana waxaan meesha kasoo heli karno waanu soo fiirinaynaa runtii hadday tahay abaalmarin yani kale iyo hadday tahay abaalmarintii sanadkii hore aan stage ku guddoonnay. Marka caawa halkaas ayaan qabanayaa runtii. Marka waxa weeyaan isbuuca dambe waxaa la bixinayaa jaa-isada Ballon d'Or ayaa isbuuca dambe la bixinaya runtii. Marka maadaama isbuuca dambe la bixinayo Ballon d'Orkii ciyaaryahanada kubadda cagta, bal annagana waxa weeyaan waa Isniinta habeenkan, Isniinteeda Ballon d'Or baa la bixinayaa. Bal annagana wixiin caawa meesha ka shaqshaqano ban waan arki doonaa runtii oo yaa yani barnaamijkeena kusoo dari doona runtii waxay noqoto. Waxa weeyaan cumadiina ma haysto, mar walba awards aan qaadanay waxaan radaa abaalmarinta waxaa iska leh saaxiibadeeda igu xiran sportiga channelka meel kastoo ay dunida ka joogaan, arrintan idinku cimaamadaya. Marka waxa weeyaan waa kaa kolley isboortigu waxa weeyaan easy ma ahan, waxaanu waxa weeyaan ma ahan wax kale, waa hoob. Tusaale ahaan qofka haddii xataa uu barnaamijka duuduubista dan ay ugu jirto, yani mataqaanaa iyo wax ay ugu jiraan, hadda qofku waa inuu macnaha daalaa, mararka qaar uusan awoodi karin, mararka qaar uusan samayn karin, bari uu dareemo hadduu caan noqdo kale, caan baa tahay, waxaas ma samayn kartid, Marar qaar uu is yiraahdo war iska daa, waxaan baryahan ka naso ya. Laakiin anigu waxay iga tahay hobby, ay iga tahay horta ciyaaraha. Weligay baan jeclaa inaan ciyaaruhu ka sheekeeyo, aqriyo. Waxaan xasuustaa berigii idaacadda aan bilaabay. Waayahay Maxamedow, kaaliba yaaqay, bal barnaamijkan akhri. Berigaas hore qofka markuu cusub yahay ogeysiis iyaa loo dhiidhiibaa iyo tacsi iyo waxaa loo dhiibaa baafin, waxaasaa loo dhiibaa. Ama barnaamijkan waxaa yirahdaa barnaamijka hebelaa soo galaya, hebelaa daadihaynaya. Aniga maalintaas waxaa dhacday programkii isboortiga idaacaddii Jowhar bay ahayd runtii. Maalintaas ilaahay amarkiis janis waxaan helay, waxaa la haye, barnaamijkii maanta cid akhrisa ma laha, bal gal toos u akhri. Sidee waay mataqaanaa barnaamijku waa la recording garay qaarkood ma no live on air. Saan oo kale berigaas telefoonada barnaamijka lagu diyaari jiray, dhowr habaan isku diyaarsaday. Marka qofka markuu on air ku jiro, live yahayna, wuu gafgafaa, wuu cabsanayaa, microphone shock baa ku dhacaya, kab kale ma soo gashan, ogeysiis ma soo. Wixii ugu horreysay idaacadda ka akhriya sporti ahayd. Markii ugu horreysay idaacad live furo aan hadlo sports bay ahayd. Barnaamij kale aan akhrin, baafin aan akhrin, tacsi aan akhrin, horleen ka daldalmay runtii. Weliba microphone shock ku dhaco maanta dhan ay yacni cabsanayaan, ay kufkufayaan, ay wixii gafgafayaan. Waa dardaray ya alxamdulilah. Waxa weeyaan howshida waa marka isboortigu marka waxa weeyaan hobby iga tahay mooyaane, shaqadan joogtada waqti dheer igama ahan runtii. Wax baad ku helaysaay wad qofka hadduu wax ku lahaata mar qaar inuu daalaa yirahdaa war intaan kadib adigoo already kabweynaa gashatay yaa isdhigta waa laga yaabaa, ama already uu yiraahdo war adigu waa baryahan naso, yaa waa laga yaabaa. Waxaan ku daray midaas saacada ugu dambeeyey bal waxaan fiiri Maxamedow, waa adiga meel kasta iyo muruq kasta ku xanuunaye, horta bal isxisaabi intaad stage kasta tagin caawa. Markaan xisaabiyey programkayga ya maalintii waxaan hadlaa 60 daqiiqo, saddexda program 60 daqiiqo baan hadlaa marka isku dardaro. Weli waxaan duwaa maalin kasta saddex video maalin walba, warkeena subaxnimo, warkeena galabnimo oo maqribka soo galaya iyo warkeena habeenimo oo kan ugu dambeeya 6 saac 7 saac soo gala maalinkii. Marka waxa weeyaan 60 daqiiqo, saddex video oo maalin kasta dheeliya, toddobaadkii 21 video weeyaan runtii, bishii 90 video weeyaan. Sidoo kalena sanadkii waxa weeyaan 1095 video. Marka saddex lagu dhufto daily barnaamij, saddex muuqaal lagu dhufto 365 maalmood oo sanadku ka kooban yahay, hadda waa 1095 video weeyaan runtii. Marka waxa weeyaan taas, marka waxa weeyaan waa la saddex mid bay ku noqonaysaa: dadaal joogto ah, jacayl asxaab, inaad macnaha maantana asxaabtada hor tagto, ku laalaabato agtooda way kugu baxayso. Saas horta way igu baxdaa inaan agtiin imaadon wax soo gudbiyo. Midda kalena waxay tahay runtii waxa weeyaan waa hoob, waa wax aan jeclahay sportiga inaan ka sheekeeyo. Beri kab siyaasad iyo gil rabeen, laakiin waxaan kabtaan tan wadi kara ma aha. Fafardhisna waa jir, waxaan ani kabtaas ma gashan kariyeyna waa dhahay. Marka caawa xafladii baan aadaya runtii, bal laba iyo hal wararkii baan idinku dhaafaya runtii. Waxa weeyaan caawa waxaan Kamaldaari ku arkay mugta Champions League baa soo laabanaye. Ha, Champions League baa habeenka horteena la ciyaaraya already, talaadaan joognaa walaal ya. Marka waxa weeyaan caawa Champions League la ciyaarayo Real Madrid iyo Arsenal, qolyo badan baa ku jira. Liverpool baase loo saadalinaya Champions League ku guuleysan karaan 24%, taas oo ka badan cid kasta. Real Madrid waxa weeyaan Mbappe ninka ahaa sanadkan muxuu la qaylinaya, yes, ugu habeeneed markuu badani maarta waatuu marjiga banaanka keenayay runtii. Hadda ninku wax kale ma doonayo, sanadkan koob badan inuu ku guuleysto. Rabaa sheegay, waxaan idhi Barcelona ha isku kufina, ninkaas qayladu dhigayaan arkay ciyaarta markay dhamaatay, yes u dhahaye, war ninkaas koob ayuu sanadkan rabaa. Tujmeyna hadla saacad gudoomiye wuxuu yiri mataqaana Mbappe aad buu ugu waalay inuu ku guuleysto Champions League, aad iyo aad ugu waalay inuu Champions League ku guuleysto. Wuxuu rabaa sanadkan every koob oo yaalo inuu qaado uu doonayaa. Barcelona ha isku kufin, joog ninkaas warkiisa Champions League waxaa hayo iyo koob koob. Xataa Alonso hadal wuxuu yiri war keli ninkan Champions League kuma waalo yiri, xitaa koob walba inuu qaado sanadkan rabaa. Waa fariin Mbappe ka socota mashiinka baldoosarka goolasha weeyaan ninka ka daacadii marka runta laga hadlo waa nin balaayo ah. Xataa Madrid war fiican bay Sacuudi ma helaysay. Jude Bellingham ayaa lagu daray liiska ciyaartooyga Champions League habeenka ciyaaraya. Bellingham le hadda sii yimaaday, waxaa la filay ninkan 3 ilaa 4 bilood garoomada ka maqnaado, laakiin already ciyaarta Marseille ragga ciyaaraya ayaaba ninkii lagu daray. Marka waxa weeyaan ninku waa soo degdegay, xataa Camavinga wuu soo laabtay. Marka waa ka dhinaca kale Arnold laba ciyaar isku xigta ayuu hadda keedka ku bilaabanaya, Carvajal lagu soo bilaabanaya. Cunugan waa macaaday, cunugan wuxuu ku macaaday weligiisba waxa weeyaan Liverpool buu iska haystay, maxaa soo waday Madrid? Waa Carvajal ayaa weerarinaya. Toddobaadka Carvajal baa keed loo geliyey. Carvajal khibradiisa daafac iyo kuma weerareed ayaa fiican, kan waxa weeyaan khibrad weerareed buu leeyahay runtii. Alonso wuxuu doorbidayaa nin jibaalka difaaca ku fiican ayuu doorbidayaa. Sidaas daraaddeed waxa weeyaan iyadoo toddobaadka marka Arnold uu keed kusoo bilaabay, saacad ugu dambeeyay haddana oo laba ciyaar isku keed kusoo bilaabay, haddana saacad ugu dambeeyay waxaad arkaysay runtii Alonso isagoo cumada ku tuuraya Carvajal. Uu leeyahay Carvajal wuxuu leeyahay waa nin halgamaa ah, Dagaalamaya ciyaarta markaa ku ciyaar uu yiri, waa nin ku dagaalamaya, nafta ka dhigaya ciyaarta yiri macnaha. Ya waliba waa kabtankeenu yiri macnaha. Tiimka dhanna way ixtiraamaan isaga, waa xubin muhiim ah oo kooxdeeda ka tirsan buu leeyahay runtii. Waa hogaamiye, waa aas-aaska kooxda kulaha. Wallahi Arnold ma soo socdo. Ya waa ka xilli Alonso maalin xoogaa raaligeliyey ninka la yiraahdo Vini. Vini beriga kufurka taagi jiro ma joogo. Xilli madaxweynuhu wuxuu yiri Paris ciddii aan mataqaanaa adiga, yacni ciddii aan mataqaanaa runtii gafuurka taagtaagto ama xanaaqdo keedka ku tuur baa runtii. Marka waxa weeyaan ninkan go'aan baa la siiyey, waxaa cidaad rab saf, cidaad rabna ha safin baa la yiri runtii. Marka toddobaadkan Rosa markii uu yimaaday waa tii Vini la bedelay. Marka wuxuu yiri Vini wax kale umaanu bedelin buuri, 10 ciyaaryahan baanu hayn runtii, aad buu noo caawiyaa, enerjigiisa iyo kalsoonidiisa aad baan u jeclahay buu leeyahay runtii. Waa ka calaa xaal qaybaha kale ciyaaruhu dhankan Barcelona, De Jong baa usoo laabtay ciyaarta Newcastle ay la ciyaarayaan. Wala Barcelona iska jira Newcastle, nimankaas Ingiriis waa idinka badiyaan saa ma lidin sheeg sheegayo, ya ma lidinku maadsanaysaan, ma lidinku maadsanay, zaid bay idinku maadsanayaan. Waliba marka De Jong wuu soo laabtay ciyaarta waa la filay inuu ciyaaro, laakiin wargeyska Mundo Deportivo oo reer Spain wuxuu leeyahay Barcelona mucjiso bay ku dhici kartaa lama imaan ciyaarta inuu yimaado. Marka waxa weeyaan reer Barcelona jibaalkiina fashta runtii, waxa weeyaan ninka ma soo socdo runtii, ya sida u badan tahay mucjiso unbuu ku imaan karaa weli runtii. Raya iyo Arsenal habeenku ciyaaraya, Raya waa loo hambalyeynaya, 30 jir buu noqday. Hadda ninkan waa ninka laba season isku xiga, labada season uu Arsenal joogaba tani markuu soo biiray ku guuleystay goolayaha u shaqeeyay ilaashada badan Premier League. Ninkan easy maahan, already seasonkan saddex ciyaar buu shabaqiisa ilaashtay, afar ciyaar la ciyaaray. War Arsenal goolhaye fiican baa ku dhacay, ninkan gaaban easy ma aha, waa balaayo khatar badan oo shuba weeyaan runtii. Marka Raya waxa weeyaan wuxuu leeyahay kuwan dhaliskabaa liita mooyaane anigu hawsheeda waan wataa buu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan tani markuu Arsenal yimaadayna waxa weeyaan 45, 42 ilaa shabaq ayuu sameeyey, taasoo ka badan cid kasta. 100 ciyaar buuna Arsenal u gaaray. Liverpool waa kan runtii Sacuudi waxaa la yidhi Van Dijk mana noo sheegi kartaa waxaad Isaaq ku tuqalqaalisay? Newcastle u fiicneed inay 70 sano kadib koobka ugu ku guuleystaan, laakiin dhibku waxay tahay habeenkaas waxaa laga shukaansaday ciyaarta looga dhex shukaansaday ninka la yiraahdo Isaaq. Habeenkaas balaayadii gashay cunugii ku baxay, Van Dijk baa dhagaha wax kaga ugu sheegay. Tan waa la qabtay, waxaa la yidhi ninkii waa qaadatay Van Dijk, war maad noo sheegi kartaa baa la yidhi ninka maxaa u sheegtay? Ya Van Dijk waxaa la yidhi ninku maxaa u sheegtay baa lagu runtii. Marka Van Dijk wuxuu yidhi idima sheegayo hadda, ugu yaraan 2 sano kadib, 3 sano kadib baa idin sheegi macnaha waa ceeb buu leeyahay runtii. Ninka hadda aan keensanay weli xataa noo ciyaarin, waxaan dhagaha ugu sheegay inaan idin sheego, macnaha waxa weeyaan buuq bay dhalinaysa uu leeyahay ninkan saacadan buuqa geline, 2 sano kadib arkaas weydiiyo waxaan ninkan kusoo qalqaaliyan u sheegay camal. Xilli Liverpool ay noqotay kooxda balaayahelayaasha, slow time baa yimaaday, Fergie time, Klopp time, ya xilli dambe dad baa baxsan jiray. Liverpool taariikhda marka la eegto waa kooxda ugu baxsiga badan Premier League taariikhda waa. Haddana ogow afar ciyaarood oo ay badiyeen seasonkan waxay badinayeen kadib daqiiqada 80aad ciyaarta wixii ka dambeeyay 80 markii saan loo dhaafay ay badinayeen. Marka mucaaradow ayaantan gambar meesha kuma haysiin, marka sac bedela nimankan 50 daqiiqo 60 daqiiqo gool soo yeeshta, halkoo gool idinka wadatiin isku ilaalin karo 80 hala soo galo, halkaas gool ish ish dhaha, hal gool idinka wadatiin mucaarad markaa tiin hal gool ku imaada 80ka. So Liverpool afarta yani afarta ciyaar sikan ay badisay waxay badinayaan wixii ka dambeeyay daqiiqada 80aad, waa xilligii dhibta badnayd ee xilli dambe ay baxsanayaan, madaxay ku jibinayaan, ku xanuujinayaan oo mucaarada. Marka waxaa xal ah in hal gool isku soo jacbursataan, hal gool soo raadsataan, macnaa idinkoo hal gool isku ilaalin kartiin soo qaata, idin kooxda kale hal gool ay wadata imaada, ish ish dhaa, haddii xataa hadday dhaliyaan bareejo 4-2 dhibcood ruf waa caqliga. Marka wuxuu yahay daqiiqadaha hore ciyaarta hal gool nimankan wash ugu soo siiya, hal gool idinkoo wata 80 ka la soo galo, 90 gey, ish ish dheh, hal xaba ha dhaliyaan darow laba af saddex laba ruf dhaaday, maalin kale laba ruf dhaaday, ruf ay dhahday, ruf ay dhahday, arwaabi miyaad Premier League saas weeyaan. War maxaa aqliga marka ha loo bedel nimankan xilli dambe inay baxsanayaan waa la ogyahay. Waraa 5 daqiiqa dhiman waxaan ku leeyahay gool ay dhalinaayeen, ay dhalinayaan ka war arar kuwa maxaan u absanahay, waxba lagama qaban karayo nimankan iyagoo liita xitaa hadday baxsanayaan, hadda niman waxba lagama qaban karayo. Marka niman yahow mucaarada waxay u baahan tihiin hal gool oo isku ilaalisiin ayaad u baahan tihiin baan idin leeyahay runtiiyow. Taasna waa taa 88 daqiiqo, 90 lagu daray 10, 83, 90 lagu daray 5, inta waa la baxsaday runtii. Intaas waa inta. Weliba ninkii waxaan arkayay runtii toddobaadkan Everton kulankeedii Elliot baa kor yimaaday, reer Liverpool ahaa, Marais kooxda Marais Derby isla ciyaari jireen, Goodison Park buu tagay, Everton buu kor yimaaday, way ku ooriyeen runtii, laakiin ciyaarta kadib ayuu mataqaanaa meel saaray oo ku mahadsan oo saddex farood iyo eber taagay, taas uu ku leeyahay runtii 30 sano koob maadan qaadin, markaas baad anigoo horyaal soo qaaday wax kasta kusoo guulaysay iga daba nacnaclaynaysaan camal. Ya waar ninkii nimanka waa galay. Waa kan tababaraha Man United waxaa la sheegaya Amorim kolba Sacuudi wuxuu u muuqday in la casila rabo u muuqday. Wuxuu yidhi aniga taatikeeda ma bedelay, Hadday rabaan hay racdeeyaan buuri, hadday tacticada bedelayaan. Marka waa nin shaqo sii helaya. Waxaa hadda la sheegay Ruben Amorim in Benfica ninka madaxweynimada ku tartamaya uu rabo inuu ka dhigo, haddii madaxweynimada ku guuleysto, tababaraha kooxda. Wuxuu yiri ninkaasaan keena wuri, xataa Bernardo Silva uu ballan qaaday. Wuxuu yiri ninkaas anaa keena wuri haddii tababar yani madaxweyne ii doorataan. Marka xaggaa uu ninka shaqo ka helaya le runtii. Asaga waxa weeyaan waa tababarihii ugu xumaa taariikhda Manchester United. Percentage-ka guulaha waa kan ugu xun weeyaan tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Feer intaan nin Ferguson waa tababarayaasha kooxda Man United si permanent oo si joogta ula soo joogoon aan ahayn ku meel gaar. Kii ugu xumaa waa percentage guuluhu way yaryihiin, waa 86.17% weeyaan runtii. Marka waa rinkii Umtiti ahana cayaaruhu sidaa buu ugu fariistay oo 80 sano jir Bruniga dhaawac buu ka wadi waayay runtii. Asxaabta waxaan idin leeyahay runtii waa ka habeenka wixii ku soo kordha ciyaaraha barnaamijyada ma doontaan runtii. Marka waxa weeyaan insha Allah nasiib wacan ii rajeeya ya. Marka waa ka insha Allah saaxiib yaal, warkiina waa ka kolley xaggan ka soo jacburinaya wixii kale xafladda. Marka mahadsanidin runtii saaxiib yaal.
Waayahay, haddii TikTok qofka ku guuleystay aan aragnay, markana waa YouTuberka ugu wanaagsan, the best YouTuber of the year.
Runtii abaalmarin kale weyn ayaa gacanteeda ku jirta. The best YouTuber of the year, the winner is Maxamed Khadar Ibrahim Tahir.
Qeybaha